Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya gudaha Hargeysa saaka uga furay shir socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana lagu falanqeynaya 27kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland jirtay, waxyaabihii hirgalay iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimi. Wariyaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa ka qayb galay shirkaasi, islamarkaana warbixinta ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, kaasi oo lagaga hadlayo horumarkii iyo guulihii ay ku tallaabsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 27kii sanne uu jiray iyo caqabadaha ilaa haatan horyaala. Munaasibadda shirkani waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, labada gole ee wakiilada iyo guurtida, madax ka socota beesha caalamka, dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Kenya, iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waa UCID iyo Wadaniye, madax kale mudan iyo marti sharaf munaasibadaasi lagu casuumay. Barbilowna waxa ifafuray oo xafladaasi ka hadlay lagu soo bandhigayay caqabadaha hor yaalla 27kii sanno ay Somaliland jirtay iyo guulaha ay ku tallaabsatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu tafaasiil xoog leh ka bixiyey guulaha ay Somaliland gaadhay 27ka sano ay jirtay, isagoo taabtay sababta ay Somaliland ilaa haatan ictiraaf uga heli leedahay beesha caalamka, balse waxa uu dhagaha Soomaaliya gaadhsiiyey inaanay marnaba Somaliland riyo ku imanin.
That are in our way. Now, adhering to the theme, I will start with the achievements in brief, without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition. Let me take you back 27 years so that you can visualize where we came from. In April, May 1991, Hargeisa, where we are today, was a ghost town, a rubble and a minefield. The few buildings still standing were looted and left empty without doors and windows. The silhouettes of the ruins dominated the skyline of Hargeisa. In Berbera, the port town, which was spared physical damage, the mood was one of anger and anarchy. Everything associated with the previous government was smashed and ransacked.
Sidoo kale dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde, madax ka socota beesha caalamka, gaar ahaan waddamada aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Kenya. Dhammaantoodna waxay tafaasiil xoog leh ka bixiyeen 27kii sano ay Somaliland jirtay, guulaha ay ku tallaabsatay iyo sida ay Somaliland wakhtigan ay ku heli karto ictiraaf buuxa.
Community. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay albaabada furto, aanay ka xishoonin, meel kastaba inay u marto recognitionkeedii iyo ictiraafkeedii. Somaliland waxaa bayliyey international community. International community ayaa Somaliland bayliisay. Waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen Soomaaliya, ay lahayn waxa weeye dowlad jirta.
There are unequal power relations between the generations, unequal power relations between the sexes, and unequal power relations between the communities sanctified by traditional norms and practices.
Waxaan ka sheegayaa wada shaqaynta sida fiican u socotaa Somaliland iyo Djibouti. Waxaan leenahay waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, aad buu xiriirku u fiican yahay. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeyn lahaa, Somaliland waxay jeceshahay yaana la jecelahay.
هذا الشعب الذي لا يمتلك الثروات النفطية، ليس لديه النفط، ليس لديه دولة قوية وثرية تساعده، ليس لديه سوى قوة شعبه. فخامة الرئيس، أهنئك على شعبك.
Your Excellency, we come to this conference as friends of Somaliland. We would like to provide support.
Horumarka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaadhay waxaa ka markhaati kacaya iyadoo Afrika ay ku yar tahay ama caalamkaba in ummad intay doorasho u dareerto dad nus milyan ku dhow codbixin u dareeraan, 80 cod ay ku kala helaan, isuguna hambalyeeyaan. Taariikh caalamka aan kusoo kordhinayn.
Ugu dambayntii, munaasabadda lagu soo bandhigayey 27 sannadii ay Somaliland jirtay, guulihii ay gaadhay iyo caqabadaha ilaa haatan hor yaalla waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu taabtay taariikhda lama ilaawaanka ay Somaliland u xaqiijisay beesha caalamka.
Dadka Somaliland inuu yahay dad ku kalsoon oo isagu wax quriya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furtaa. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo gaarayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisyo ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda oo ay leedahay. Somaliland waa meeshii u horreysay ee diyaarad lagu garaaco. Waxaa laga karaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kow ka ah in diyaarad lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyaddeeda oo gumaysadiida. Somaliland waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu u adeegsaday diyaarada inuu ku dumiyo magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay adkaysigooda iyo niyad adaygooda birta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa.